Maraykanka wuxuu saxiixa heshiis military oo uu ku kacayo 346 milyan oo dollarka Maraykanka. Heshiiskaasi Nigeria waxaa looga iibinayaa noocyada kala duwan ee hubka. Marka taa laga yimaado, Maraykanku wuxuu sheegay in ujeedada ka dambeysa in hub intaasi la eg laga iibiyo dowladda Nigeria in qeyb ay ka tahay qorshaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee wasaaradda gaashaandhigga waxaa si cad loogu sheegay in ujeedada ka dambeysa arrintaani ay tahay in dowladda Nigeria dhowaan ay codsatay qaybaha kala duwan ee hubka gantaalada culus sida nooca MK 84 loo yaqaano, kuwaasoo dalal badan ay adeegsadaan, si gaar ahaaneedna loogu adeegsaday dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza, dagaalkaasi oo Israa'iil ay ku jirto tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Waxaana inta ugu badan gantaaladaasi loo adeegsaday in lagu burburiyo goobaha dadka rayidka ay degan yihiin iyo guryaha ku yaala magaalada Gaza. Arrinta cajiib kale marka waxay tahay in Maraykanka uu yiri, isagoo heshiiska dhaqaalahaasi uu ka helaya la galay dowladda Nigeria, wuxuu yiri ujeedada ka dambeysa in heshiiskaasi lala gala dowladda Nigeria waxay tahay taageerada siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, iyada oo laga shaqaynayo ammaanka istaraatiijiyadeed ee dowladda Maraykanka iyo saaxiibada. Yacni heshiiska dhaqaalaha intaas la eg lagu helayo, haddana sidaas ayuu u hadlay Maraykanka. Wuxuu taagan yahay ujeedadeena banaanka ayaan yani heshiiskan u galnay. Nigeria marka waxay heli doontaa noocyada kala duwan ee bambaanooyinka, gantaalada casriga ah ee MK 82 iyo gantaalo kale oo dowladaha caalamka ay adeegsadaan iyo miinooyin dhowr ah. Sida wararku ay sheegayaan marka, Nigeria waxay la dagaalamaysaa kooxda Boko Haram la yiraahdo oo gudaha dalkaasi ka dhisan, iyadoo dhinaca kalena Nigeria ay doonayso inay sare u qaado tayada ciidanka cirka ee dowladda dalkaasi. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay u muuqanayaan in dagaal xoogan ay isu diyaarinayaan, weliba dagaal dhanka badaha ah. Ciidamada dowladda Yemen ayaa dhowaan waxay qorsheeyeen weerar la doonayo in Xuutiyiinta lagu qaado, ciidankaasoo taageero ka helaya qaar ka mid a dowladaha Carabta. Waxay sidoo kale Xuutiyiinta weerar kala kulmayaan Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Ingiriiska iyo dowlado kale oo iskaashanaya. Waxaa hadda soo baxaya macluumaad warbaahinta ee dhanka militariga iyo warbaahinta Imaaraadka Carabtaba ay baahinayaan in Xuutiyiinta dalka Yemen ay bilaabeen hubkoodii in ay qaarkood ay geeyaan goobo istraatiiji ah sida buuraha hoostooda iyo agagaarka magaalooyinka ku yaala biyaha Badda Cas, iyadoo dhowr ujeedo ay ka leeyihiin Xuutiyiinta dalka Yemen hubkooda inay halkaasi geeyaan. Aan kula wadaago warbixinta laga qoray. Ilo dhanka amniga iyo difaaca ah oo dowladda Yemen ayaa laga soo xigtay in Xuutiyiinta dalka Yemen ay hub casri ah iyo qalab militari oo muhiim ay u wareejiyeen aagaga xeebaha dhanka galbeed ee Badda Cas. Ujeedaduna waxaa lagu sheegay inay tahay in ay sameeyaan kaydkii madaafiicda dhanka badda iyo xeebaha iyo weliba hubkii inta badan ay geeyeen deegaanada dhanka buuraha ee dalkaasi Yemen. Mareegta Defense Line la yiraahdo ayaa daabacday macluumaadkan, waxaana la sheegay in Xuutiyiinta dalka Yemen hubkooda ugu badan inay geeyeen gobolada Xudayda, Xaja iyo dhulka galbeed ee gobolada Rayma iyo Dhamar iyo Almawiid iyo Ibba iyo deegaano kale oo dhanka galbeedka ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso noocyada hubka ah ee Xuutiyiinta halkaasi ay geeyeen. Sida la sheegay, waxaa ka mid ah nidaamyada difaaca, nidaamyada raadaarka, gantaalada casriga ah, diyaaradaha darooniska iyo doomaha yaryar ee ay daroon ahaan u isticmaalaan oo ay ku weeraraan maraakiibta ay inta badan u diidan yihiin inay isticmaalaan biyaha Baabulmandab iyo sidoo kale biyaha Badda Cas. Iyadoo Xuutiyiinta diyaargarowgaas ay muujinayaan, maanta Israa'iil waxay gantaalle ay ku garaacday goobo muhiim ah oo magaalada Sanca ah iyo duleedka magaaladaasi, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay bartilmaameysadeen kaabayaal muhiim u ahaa Xuutiyiinta dalka Yemen. Marka taa laga yimaado, adeegyadii isgaarsiinta ayaa lagu warramaya dhankooda Xuutiyiinta dalka Yemen inay diyaarsadeen, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoogan Xuutiyiinta ay ka sameynayeen deegaanada buuraha ah. Waxaa laakiin isweydiin mudan, waa maxay sababtay u doorteen deegaanadaasi in Xuutiyiinta dalka Yemen hubkooda ugu muhiimsan ay geeyaan? Waa tan koowaade, waxay doonayaan inay u diyaargaroobaan dagaal adag. Waa tan labaade, waxay doonayaan xakamaynta marinbiyeedka loo yaqaano Baabul Mandab. Baabul Mandab, sidaan ognahay, ganacsiga dunida ayaa mara, gaar ahaana maraakiibta shidaalka iyo kuwa kale ee ganacsiga. Waxaa la sheegaa 12% shidaalka Aasiya, Bariga Dhexe, qaaradda Yurub inta badan in halkaas ay ka gudbaan.
Waxaana ujeedadu ay tahay inay cadaadis ay saaraan maraakiibta ay doonayaan mustaqbalka inay la dagaalamaan, iyo tan labaad oo ah in Xuutiyiinta ay u diyaargaroobayaan dagaal dhanka xeebaha ka dhaca. Maxaa yeele, waxaa sii kordhaya saadaasha ah Xuutiyiinta inay weerar kala kulmi karaan ciidanka dowladda Yemen oo Qaramada Midoobey ay taageersan tahay, qaar ka mid a dowladaha Carabtana ay taageeraan. Baabul Mandabna waa meel muhiim ah oo la doonayo in loo soo dhowaado, iyadoo ujeedooyin iyo waxyaabo badan oo ishardinaya ay halkaas aad ay ugu loolamayaan. Marka waxay usii tabaabushaysanayaan dagaal dhanka badda oo mustaqbalka ah, oo waxay doonayaan ciidanka taageerada ka helaya dowladaha Carabta ee dhanka Yemanna inay la dagaalamaan maraakiibta ka gudbaya biyaha Baabulmandab ee badda Casgalaya, kadibna Israa'iil iyo meelaha kala tagayeen inay aada u kontaroolaan ayay doonayaan. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan waxay tahay xoojinta awoodooda kadib markii Maraykanka ay weeraro adag ay kala kulmeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Tanii markii Maraykanka uu bartilmaameysada xarumo badan oo ay lahaayeen, waxay doonayaan markaan in awoodoodii ay muujiyaan oo ay dareensiiyaan inaan weli awoodoodii la wiiqin. Waxay doonayaan dib inay u dhisaan isgaarsiintoodii, raadeeradoodii iyo nidaamyadii gantaalada, si ay u adkeeyaan weerarada mustaqbalka ay kala kulmi karayaan ama ay u geysan karayaan Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa. Marka ay doonayaan marka inay gantaaladiina ay farsameeyaan, waxaa soo baxaya inay qubaro ay la joogaan Xuutiyiinta dalka Yemen oo u badan tahay inay Iiraaniyiin yihiin, kuwaasoo ka taageeraya soo saaridda noocyada kala duwan ee hubka. Waxaa jirta marka arinta ugu muhiimsan oo ah in Xuutiyiinta ay doonayaan meesha, maadaama deegaanada hadda ay xoogga ay saareen oo hubkoodii ay geeyeen waa deegaano buuraley ah, waa deegaano ay adag tahay in gudaha loo galo, yani buurahaasi hoostooda in wax la geeyaa yani ama loo tagaa oo gantaalo lagu garaaca aad bay u adag tahay. Buurahan waa waxa saacida Xuutiyiinta dalka Yemen. Juqraafi ahaanna waa difaac aad u adag buuraha marka laga hadlayo. Sidoo kalena waa meel istraatiiji ah oo dhowr jeer ka baxsan weerar dhanka cirka ah. Waxay sidoo kale doonayaan inay ka faa'iidaystaan dhulkaasi aadka u adag oo ay adag tahay in weerar dhanka dhulka inta lagu qaado gudaha loo galo Xuutiyiinta. Waxay kaloo u sahlaysaa marka dhaqdhaqaaqyadooda dhanka beriga iyo sidoo kale badda. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen oo ay si cad kaga jawaabayaan hadalkan ku saabsan inay hubkoodii ugu muhiimsanaa halkaasi ay geeyeen, laakiin waxay u muuqanayaan dagaal adag inay u diyaargaroobayaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Israa'iil, gaar ahaan taliyaha ciidamada Israa'iil, waxaa lagu waramayaa inuu meel mariyo qorshe la doonayo in weerar lagu qaado qaybo badan oo kamid ah magaalada Gaza. Dhinaca xadka Masar iyo Israa'iil waxaa lagu waramaya iska horimaad inuu ka dhacay, inkastoo faahfaahin aanan laga helin. Kanaalka Libiya 24 la yirahda ayaa daabacay halkaasi inuu iska horimaad uu ka dhacayna u badan tahay inay ciidamada Masar iyo kuwa Israa'iil ugu yaraan ay yani rasaas mar kale isweydaarsadeen. Faahfaahin dheeraada weli lagama soo saarin. Waxay arrinta kusoo beegmaysaa maalin un kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay dhulka soo dhigeen diyaarad daroon oo tobaneeyo qoryaha siday, qoryahaas ama hubkaas oo la doonayay in gudaha magaalada Gaza la geliyo. Dhowr jeer ayaa eedeynta noocani oo kale ah Masaarida loo jeediyey. Inta ugu badanna waxay kaga jawaabayeen waxaasi waxba kama jiraan. Dhinaca kale, dhinaca xadka waxaa ka soconaya dhismo Israa'iiliyiinta ay bilaabeen oo teendhooyin dhowr ahaa halkaasi laga doonayo. Maraykanka wuxuu doonayaa 16 goobood, hadda waa 16 goobood oo gargaarka lagu qaybiyo in dhanka Rafax laga dhiso. Ujeedadan waxay tahay dadka in la barakiciyo oo Rafax la isugu geeyo. Maalin ka hor Israa'iil waxay soo saartay qoraal ay ku leedahay waa inay dadka bartamaha jooga, waqooyigana jooga ay baxaan oo ay tagaan dhanka koonfureed, halkaas oo yacni gargaarka loogu qaybinayo. Digniin ayay soo saareen oo dhowr goobood ayay calaamadiyeen oo ay yidhahdeen goobahaasi weerar ayaan ku qaadi doonaa. Marka taa laga yimaado, dadka shacabka ah aad bay u diidan yihiin deegaanadooda inay ka barakacaan. Xamaas iyo Islamic Jihaadna waxay soo saareen fariimo digniin ah, iyagoo aada u cambaariyay tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso. Dhinaca kalena banaanbaxyo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka gudaha Israa'iil, iyadoo kumanaan dad ah ay isugu soo baxeen wadooyinka. Ujeedkuna ay tahay inay kasoo horjeedaan in ilaa iminka wax heshiis aanan la gaarin. Wadahadalana dhinac kale way barbar soconayaan, qorshooyin kale ayaa la diyaarinaya. Laakiin aan eegno Israa'iil iyo maanta wixii taliyaha ciidamada uu meelmariyey. Taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa inuu fasaxay wejiga xiga ee dagaalka magaalada Gaza, isaga oo sheegay in ciidamada loo gudbiyey ama ay u gudbayaan marxaladda xigta ee dagaalka Gidoon loogu magacdaray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna ku celiyey sharuudihiisa ku aadan soo afjaridda dagaalka. Xamaasna dhankooda waxay tallaabadan ay ku tilmaameen mawjad cusub oo xasuuq iyo barakicin ah oo la doonaya dadka shacabka ah in lagu barakiciyo.
Intii uu booqanaya qaybo ka mid ah magaalada Gaza ee burbursan, taliya Eyal Zamir ayaa waxauu sheegay in dagaalka haatan socda uu yahay mid aanan xad lahayn, waxaana qorshe uu ku tilmaamay in qayb uu ka yahay qorshaha fog ee aadka u dheer ee soconaya ee Israa'iiliyiinta ay damacsan yihiin inay ka hirgeliyaan magaalada Gaza. Sidoo kalena wuxuu sheegay muddo inuu qorshahan dagaalkan socon karayo, isagoo ku adkaystay in ciidamada Israa'iil ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta maxaabiista iyo dadka rayidka ah. Toddobaadkii hore, golaha ammaanka Israa'iil ayaa ansixiyey qorshihii loogu magacdaray qabsashada guud ahaan ee magaalada Gaza, iyada oo dagaalka iyo go'doominta lagu hayo dadka shacabka ee magaalada Gaza in ka badan 22 bilood. Netanyahu markaasi wuxuu qorshahaas uu ku tilmaamay habka ugu wanaagsan ee dagaalka lagu soo afjari karayo. Eyal Zamir ayay isku qabteen. Haddana maanta waxaa soo baxay, kadib markii kulan ay yeesheen saraakiisha dhanka amniga iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka, in qorshahani ay meel mariyeen, qorshahan oo noqonaya dagaal kale oo cusub. Yacni howlgalkan howlgalkii ka horreeyay Gidoon ayaa loogu magacdiray ama Jidoon. Ma jiro wax guul oo ciidamada Israa'iil ay gaareen, laakiin ahdaaf iyaga ee u degsanaa oo ah in magaalada la burburiyo, dadka shacabka la gaajaysiiyo ayay dhaqangeliyeen. Qorshaha labaad waxaa la rumaysan yahay marka inuu yahay dagaalka la doonayo in dadka shacabka ah waqooyiga iyo qaybaha bartamaha looga raro, koonfurta la isugu geeyo, halkaasi xayndhaab loogu sameeyo, kadibna lagu riixo inay dhanka Masar ay u gudbaan. Masarna arrintaasi si weyn ayay kaga soo horjeedaa. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo dhaafo.